Fuqaradu waxay is idhaahdaan aqniyadu way seexatay. May seexan, ma gamaanba. Waayo, qof kasta oo bini aadami mashruucuu wado, mashruuciisaa ka weyn hantidiisa. Bini aadamku waa caynkaa.
Iyo Aadam labadaba Ilaahay wuxuu qoray inay wax sameeyaan. Ibliis waxaa la yidhi sujuud, dabeetana wuu sujuudi waayo. Aadamna waxaa la yidhi geed ha cuniyo Xaawa, dabeetana way cuneen. Qola Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inaanu ka helin, lama gaalaysin, qolena waa la gaalaysay. Sababta maxay? Sababtu waxay tahay Aadam wuxuu qiray inuu macsi galay, waxaanuu sameeyey inay dembi ahayd. Dabeetana wuu ducaysto, Ilaahay buu wuxuu leeyahay: "Rabbanaa inanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhasiriin." Wuxuu leeyahay: Ilaahu, nafteedii baanu dulmin, haddana adigu noo dembi dhaafin, yani kuwa hoogayaanu ka midnay. Idan wuxuu qirtay yahay Aadam waxaanu sameeyey inay macsi tahay, cisyaan inuu yahay. Facasaa Aadamu rabbahu fagawaa baa Ilaahay leeyahay.